Waxaa la dhahaa Caddo Axmed Xasan Jimcaale.
Maxaad isu ahaydeen?
Ilma adeeraan ahay.
Aabbaha walaalkiisaa dhalay miya?
Haa.
Haye, muxuu ka shaqaynaya isaga?
Hoomeeyoo wade, hoomey islaameed oo darawal ka ahay.
Gaari caasi ah ama baabuurtan gaadiidka dadweynaha ah ee PL-ka loo yaqaane, hoomiga loo yaqaanuu waday?
Haa.
Marka goormaa idinku dambaysay?
Marka shalay subaxaa noogu dambeysay. Arday oo qaadaay Allah subaxdii ardaydii oo qaaday Jaamacadda Banaadir. Isla markii siday dadweynaha sheegayeen baabuurka qarxay, baabuurka oo ku dheganaaya alla anaga ma hubno ilaa hadda, baabuurka xataa taarikadiisa ma heyno.
Aragti ahaan goormaa kuugu dambaysay walaalka?
Aragti ahaan habeen hore.
Haye, marka raq iyo ruuxba ma haysaan?
Raq iyo ruuxba ma heyno, ilaa taarika gaarigiisa xataa ma heyno.
Marka sideed u baafiseen? Ma baafiseenoo ma la raadiyey?
Annaga waa raadinay, isbitaal Digfeeraa shala tagna, waxaan Allah wax niilama tusin karo, wax yar suga. Haddaneeto Madiinaa tagnay, meedadkii aan ka fiirinay, waa weynay. Naag igaareenan lahayn duugtaa noola sheegay, waa weydiinay, ma cadeyn kara dhadin igaarkiina inuu igaarkeeda igaarkeyga. Aniga waxay tiri isheeg inuu dhinto maleyna keyga oo maleyna waana duugay dhahday, kiini inuu yahay inuu ku kala yahayna ma cadeyn karo.
Islaan kaloo meyd duugtay baa u tagteen ood u malaynayseen inuu wiilkiinna yahay?
Haa, marka naagtana isbitaal waxay joogtay Digfeer oo igaarkeeda looga sheegay, iyadana mar dambe igaarkeeda duugata kadib aa la igaarkaaga wanoolaa laga soo waxay.
Marka qofkii ay duugtana qof kaluu ahaa?
Qof kaloo ah, qofku yaana ma sheegi karno, keen ahaa ku kala ahaa, ilaah Allahu aclam.
Imise jiruu ahaa marxuumka lala-yahay?
Adi 25 jir, 26 jir waayo, ilmahan Siyaad Barre ahay.
Ilmihii dhashay micnaha Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey?
Haa.
Reer ma lahaa ninkan la raadinayo?
Haa, carruuroo leeyahay, weliba xaaskiisa umul waa hadda.
Meeqa ilmood uu leeyahay?
Hal cunug.
Walaal macaan, Allaha idin boogadhayo, waanan idinkaga tacsiyeynayaa xanuunka idin gaaray.
Aamiin. Adoo dhinta Alla raxma, adoo nool yahana waa kaa.